Wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin, gabar yay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay, bax nuu iska baxo yiri. Feeran buu malaynaya, kor u galay.
Waa gabadha darteed loo dilay Allah u naxariistay wariyey Siciid Yuusuf Cali, kaas oo halbowlaha dhuunta mindi ka geliyey nin si arxan darro ah ula dhaqmayay Xaliimo Xiirey oo uu islahaa kala qabo si uu uga badbaadiyo gabadha, balse mindidii uu watay ayaa lagala dhacay dhowr meel wariyaha, kadibna uu u geeriyooday. Waa tan Xaliimo Xiirey oo inooga sheekeynayso qaabka uu ku yimid dilka wariye Siciid Yuusuf Cali.
Xiirey Kulmiye ah ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oo la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri joog gabar yaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyay, kuma soo socotay bax, ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay aniga feer oo malaynaya dooraya noqotay, ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Sidaasayna wax u dhaceen. Siciid Allah u naxariistay marxuumkaas aniga u daanaya wiil suuqleyda ah, ma sheegi karanaysa yaqaanin in kale, aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayay, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin, gabar yay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay, bax nuu iska baxo yiri. Feeran buu malaynaya, kor u galay, waa uu caayay oo aflagaadee, maxay aflagaadeen ahanahay.
Qabuuraha Muqdisho ayaa lagu aasay meydka Allah u naxariistee wariye Siciid Yuusuf Cali, waxaana ka qayb galay saxafiyiin, ehelada marxuumka. Mawlid Urur waa agaasimaha Kalsan TV oo ah halka uu ka shaqeyn jiray marxuumka geeriyooday. Waxa uu ka sheekeynayaa taariikhda.
Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay suuqa ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiis ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas wuu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Istaan Madiina isagoo meyd ah, intaas eryadan saablayda ilaa iyo caloosha 5 toorriiba ugaga taalay, 4 mise 5 midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eryaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, toorriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu raba ka yaalay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto.
Qaar ka mid ah ehelada wariye Siciid Yuusuf Cali ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday eedeysanaha dilay wiilkooda oo ifka uga tegay xaas uur leh iyo laba carruur ah in cadaaladda ay marsiiyaan.
Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana la marsiiyo. Laba wiiloo ka tegay iyo hooyadiis, dad dhan oo aabbo u ahaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Siciid Allah u naxariisto, gacan gadarna ayaa dishay. Insha Allah dowladdan waxaan ka codsanayaa inay xaqana ninkaas marsiiso insha Allah. Intaas ayaan ka codsanayaa. Qabriis khayr waasac Allah ka dhigo. Idinka anaga dhan naga wada tegay, kulligeena naga wada tegay. Siciid nin furfurano maasha Allah uu ahaa, qoys dhan hooyo aabbo uu ahaa, Allah u naxariisto. Bedelkiisana wax khayr qaba Allah keeno insha Allah. Siciid ani Siciid ani asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay. Halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku fircoon iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana. Marka qabriis khayr baasa Allah ka dhigo.
Maxamed Yaxya Jino, Fef Somali TV, Muqdisho.